Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu soo baxay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis si ay u muujiyaan dareenkooda ah inay ka xun yihiin wixii ka dhacay xeebta Liido. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku dhawaaqay inuu degmo u aqoonsanayo deegaanka Biyocadde. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo xukun dil toogasho ku fulisay xubno horey halkaasi dil uga geystay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxayaal weerar ku qaaday hoteel ay deganaayeen dad magangelyo doon ah. Qodobadaasi wixii kale noogu soo kordho ayaa daawadayaal warkeena duur ku daawan doontaan. Markana aynu ku bilaabno. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen hordhaca warka duhur. Haatanna kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isugu soo baxay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kuwaasi oo ka dhiidhinaya dareenkooda ku aadan sida ay ugu xun yihiin dhacdadii ka dhacday xeebta Liido, iyadoo halkaasi dhalinyaro badan ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa maanta magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kaasi oo ay ku geeriyoodeen tiro badan oo dhalinyaro ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay maalintoodii fasax ay ku qaadanayeen jawiga xeebta Liido. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid guud ahaan gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay banaanbaxaasi, iyagoona ka dhiidhinaya sida ay ugu xun yihiin falkii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis oo ay ku geeriyoodeen tiro badan oo dhalinyaro ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sugnaa goobta uu ka socday dibadbaxa, kuwaasi oo dhankooda muujinayay sida ay ugu xun yihiin dhibaatada gaartay dhalinyarta Soomaaliyeed.
Guddoomiye Madaale inta la shaqaysaahi amniga Xamar keliya ma lahan, dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Waa inaan iskaashanaa, xaafadaha nagala shaqaysaan, guryaha waxa ku dhuumanaya soo saartaan.
Marka hore waxaan leenahay dadkii ku geeriyooday xeebta Liido oo u badnaay dhallinyaro, Ilaahay ha naga sabar siiyo, Allah u naxariistaan leenahay, eheladoodana sabar eebaan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibay eheeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha, waa dilaay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaha waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo, haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii, indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sina in loola dagaalamo.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii walaalaheenahaa oo halkan ku dhintay. Intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana si fudud Ilaahay inuu maaragtay caafimaad degdega iyo bogsiimo degdega Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo markii dadka Soomaaliyeed oo halkan dhibka loogu geystay dhaawacoodii sida ay ugu gurmadeen oo ay dhiiggooda ugu shubeen oo ay isbitaallada ugu tageen. Bannaanbaxan shacbiga oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deggan uu maanta halkan isugu soo baxay kuna muujinayo inuusan khawaarij in hal meel looga soo jeesto. Waxaan rabaa inaan idiin sheega dadka Soomaaliyeedow, dawladdiinna garab istaaga. Khawaarij waa u jeediin 14 Oktoobar dhib ka weyn oo dadka Soomaaliyeed khawaarij u geysatadoodii ka dhintana waa loo wada duceeyey.
Welina waxaa socda dhibkii ayaa socda. Dad dhallinyaraa oo shacaba oo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iskugu jira oo xeebtaan u soo damaashaa tegey ayay inta u yimaadeen ayay laayeen. Sababtaasu maxay tahay? Waxaa weeye inaysan sideedaba hadafkooda uu yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftoodu inaysan u kala duwnayn, inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qubuur, inay ka dhigaan sida meelaha ay u deggan yihiin qubuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku dhawaaqay inuu degmo u aqoonsaday deegaanka Biyo-Cadde. Madaxweynaha Hirshabelle oo ku guda jiro safar shaqo uu ku marayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle ayaa waxa uu hadalkan uu ka jeediyey xili lagu soo dhaweeyey deegaanka Biyo-Cadde, wuxuuna sheegay in loo dhammaystiri doono sharciyada degmo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku guda jiro safaro shaqo uu ku marayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hirshabelle ayaa waxa uu isku soo maray deegaanada Mirtaqwa iyo sidoo kale Biyo-Cadde. Socdaalka madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ka kala tirsan golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiin kale. Maamulka deegaanada Mirtaqwa iyo Biyo-Cadde iyo shacabkooda ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay soo dhaweynta ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Biyo-Cadde maanta laga bilaabo ay tahay degmo, isagoona sheegay in ay sharciyadeeda la marsiin doono isla markaana la horgeyn doono baarlamaanada iyo sidoo kale golaha wasiirada.
Dakhli xooggan oo dowladda lagu wado Biyocadda ayaa laga rabaa. Aniga wax kale idinkugu imaamaayo, hay-adaha kale, wasaaradaha kale waxay keenayaan adeegii, iskoolaa la keenay, caafimaadaa la keenay, wax kalena waa soo dhamaystiran yihiin, laakiin aniga waxaan rabaa dakhli inaan qaado. Adeer Maxamedna wuxuu yidhi waa la kaashanahay, la kabi maa in Biyocadda dhaqaalaha ku baxaya laga bixiyo, dowladduna ay kaashataan rabnaa Biyocaddo.
Soo jeeda oo Ilaahay annaga wakhtigaa la joogo madax looga dhigay oo sidaan qoraxda loogu taagan oo intaasoo isbuuc loo taagnaay, Ilaahow inay waxay rabaan laga waayo, Ilaahow inay waxay rabaan laga waayo. Maantay waxaa idiga muuqanaa iyo kalsoonida aad nagu qabtiin oo kalaan idigu qabnaa, intaad noo haysiinaan idii haynaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta bulsho intaan la eg ee rabitaankeeda cabbiraysa inaan hor taaganahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad waxaa nasiib wanaag ii ah in 1957-dii Biyocadde lagu bilaabay magaalo, ilaa haddeedna mas-uuliya soo dhex istaagay. Maxaad rabtiin? Maxaan siidin la qabannaa? Maxaad codsaysiin? Qof tiri oo ugu horraysa inaan naqdhana aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta ummaddan waa u jeedaa, khudbo kale ma rabaan, waxay rabaanaan aqaanaa. Degmada Biyocaddo waa degmo. Aad aad u mahadsantihiin. Sharciyadeedana waa u dhammaystiri doonnaa, golaha wasiirradaan gey doonnaa, golaha baarlamaankaan geyhaynaa, faafinta rasmigaana waa ku soo saari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Biyocaddow, maanta sidaa degmada isula jaraysiin, maamulka jira in loola shaqeeyaan rabaa. Ma hormari karo deegaanaan dadkiisu iyo degmaan dadkeedu tawfiiq ahayn. Iskoolkiyaa la xirig jaraa, nalkii cadceedda waa soo socoyaa, mashaariic badanaa isdaba taallo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad cid kastee wax keento ee horumarin deegaankan keento aad gacmaha ku qabsan doontiin, laga shaqay doono dowladnimada, midnimada laga shaqay doono, amniga laga shaqay doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, mahadsantihiin, guulaysta.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ku fulisay xubno horey dil ugu geystay halkaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Iyo dambiyada culus ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ku fulisay laba xubnood oo horey dil u geystay, waxaana ay kala yihiin labadaasi xubnood Yaasiin Cusmaan Calow oo horey u dilay marxuum Muxudiin Cabdi Xasan iyo sidoo kale Dable Maxamed Cabdulaahi Siciid oo isna horey u dilay marxuum Maxamed Deeq Nuur Saalax. Waxaana labadan xubnood lagu fuliyay dilka toogashada ee ah qisaastii labadii marxuum ee horey u dileen. Markana wararka dibadda, dibadbaxayaal careysan ayaa waxay weerar ay ku qaadeen hoteel ay deganaayeen dad magangelyadoon ah. Dalka Ingiriiska magaalooyin ku yaala waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dad cunsuriyiin ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda dad magangelyadoon ah oo ku eedeeyay inay ka dambeeyeen dil saddex gabdhood oo dhowaan loogu geystay halkaasi. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa weeraray hoteelo ay degan yihiin dad magangelyadoon ah, waxayna sidoo kale weerareen goobo kale oo ku yaala magaalooyinka oo ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata. Booliiska ayaana xabsiga dhigay boqolaal ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay. Tirada dadka loo soo xiray rabshadaha ka dhanka ah socdaalka ee ka socda guud ahaan England iyo waqooyiga Ireland ayaa gaaray ugu yaraan 250 ruux. Rabshadaha ayaa ka dhashay dil toddobaad ka hor loo geystay saddex gabdhood oo dhalinyaro ah. Xog qardan oo lagu baafiyey baraha bulshada ayaa dhalisay rabshado kadib markii dilkaasi loo tiriyey inay geysteen dad soo galooti ah oo sii huriyey carada iyo in ay dibadbaxyada hor leh ay sii dhacaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa si kulul u cambaareeyey dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda halkaasi, wuxuuna sheegay inay ka dambeeyeen kooxo tuugo ah oo midigta fog, isagoona ku hanjabay kuwa rabshadaha wata inay wajahi doonaan sharci adag. Guud ahaan daawadayaal, warkii duuraad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanaga intaas. Warkankiisi xigaanta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.